Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun, asxaabtay qaali ee kusoo dhawaada qadadeena wanaagsan macaanka badan. Welcome ya xayo wasahlan.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun, asxaabtay qaali aad jeclahay, meel alle meeshaad joogtiin hawada sare macaanka badan ayaa salaantan iyo soo marsiiyey kal iyo laab ee dadka channelkii hore ugu jiray, dadka cusub hadda imaada, welcome, kusoo dhawaada walaashiina Bella Amira channelkeed iyo xayo wasahlan tafadal. Asxaabta qaaliya, asxaabtii qaaliya ee maanta maxaa wadanaa? Bariis abuudi maxriid ayaa wadanaa. Marka maasha Allah, waa kan basmati waaye. Basmatiyanita maanta rabnaa inaan sameysano. Waa soo dhaqday, halkaanaa kusoo enjejiyey, waayo inuu isii qalalo waaye bariiskaa sameysanayo, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ee sidee ayaa u sameysanaynaa maanta bariiska? Waxaan u sameysanaynaa, horta meeshaan waxaa ku wataa toon, toon yar oo lix xaba toon, xabad oo maaji dhalinyara, qarfo, heel, laba xaba basbaas, caleenta oo cambaha oo la enjejiyey, riixad macaan badan oo raashinka u yeelaa, iyo liin la qalajiyey ayaa u baahanahay bariiska inaan ku sameysto. Asxaabta, intana waxaa ku wataa maaji, xabaaji, xabaajiyeen oo caadi wadankeena, dhudhuub iyo buurbuurka, xabaaji kuskuus iyo xabaajiyii oo caadi dhedheerka ah ayaa isku soo shiitay. Intan waxaa ku wadaa xabaajiyaal iyo basbaas yar oo laisku dar oo basbaaska iyo xabaajiyaashankii baryaani lagu sameynayo waaye, iyo maaji. Asxaabta qaali ee si fiican macaan badan ila socda. Intan waxaa ku wataa laba xabo basal oo soo jarjartay, intana yaanyo yar oo soo shiitay waaye. Marka asxaabta, bashasha intaan ayaa ku darsanaa. Basal fiicanaa loo baahan yahay bariiska markaa karinayso, waayo almaqruub bariiskiisa riixad maasha Allah inan caadi ahayna loo baahan yahay riixadiisa. Hilbaa rabaa inaan ku kariyo jika maraw maanta inaan ku karsado. Marka ila socda asxaabtii qaaliya, sidee ayaa u sameysanaynaa si macaan badan waa ila soconaysiin oo ujeediin, maasha Allah. Walaashiina Bella Amiir waxaa ka faa'iidaysiin ayaynii soo gelinaya channelkeeda. Marka please isku day videowe inaad dhamaysatay haddaa ka heshi adigoo maadsan. Marka asxaabta ila socda heeno, waa kan haddan bashash yara aa wax yar aa karinaa. Marka afka Deutschka ku turjumaa.
Da habt ihr schon ja gesehen, wie ihr vorher gesehen habt. Was hier schon drin ist, da ist ja Öl drin und noch drei Zwiebeln. Und da ja, ihr seht schon, da sind ja getrocknete Reis und noch Gewürze. Da ist es noch diese Salz noch und noch Knoblauch und diese Scharf noch, die grüne. Da sind ja auch getrocknete Zitronen. Ist das diese Vogel, wie das aussieht? Ja, die anderen weiß ich nicht. Und da ist Tomaten passierte. Und dann hier haben wir es. Ja, wir machen mit das hier so hier rein und machen heute ja auch mit Fleisch rein. Da seht ihr schon, jetzt müssen wir einfach die Zwiebeln so richtig rühren, weil man braucht so viele Zwiebeln zu schneiden. Drei Zwiebeln und die so groß sind. Da wirst du so schneiden und dann drückst du rein und dann wirst du es haben. Wie das ist, man mag, da wirst du sehen, ja, hier ist es schon. Jetzt haben wir ja Zwiebeln so Öl noch. Jetzt müssen wir nur noch das Zwiebel kochen, bis das Geruch anders wird. Dann seht ihr schon, wie wir es machen. Dann wird jetzt herausfinden, wie wir es gemacht haben.
Asxaabtay qaaliya ah, hadda waxaa sameysanaynaa bariiskeena. Markii oo bashasha aasas aa u karisi, ma loo baahno inaa micnaha oo wax aa samaysi. Waxaa loo baahan yahay bashasha cabaar markoo sas camneed u karo ayaa hilbaha iyo bashasha haddana isku shiilaa. Intaan ayaa isku soo shiilanaa. Marka waa isku soo laabanaynaa wixii kale markaa ku darsanayo. Ila socda marka asxaabtay qaaliya, asxaabteena qaaliya ah, maasha Allah, hilbaheena sasoo u shiilmay, waa ujeedin soomaa. Marka hilbaha kaligiis ayaa soo shiilayay. Marka wixii kale haddaa ku daraa. Marka waa ujeedin sooma asxaabtay qaaliya aad jeclahay, maasha Allah. Marka waxaa ku daraa muus kan aa ku daraa wax yar waa inaa ku daraa, waa hilibka dhadhan macaan badan oo u yeelaa, micnaha tacam kala goonin oo u sameynaa.
Marka kas yar ayaa u baahanahay, kastay oo ku jir ayaa ku darsaday. Marka hadda marka maxaa u baahanahay inaan ku darsado? Xawaajaadkiisa ayaa u baahanahay. Basbaaska saas ayaa ugu darsanaa, waa ujeediin. Maajiyaneeti hal xabaa ku darsanaa. Xabadaas maajiya ku daray, inta kale waa ka toonta ma tumani, toonta saana rabaa inaan ugu kariyo. Marka intaas ayaa hadda ku gedisanaa. Waa ila socotiin sooma, asxaabtii qaali ah? Marka toonta haddaa u baahantaa waa tuma kartaa, haddaa u baahantaa waa shiida kartaa, aday kugu xirantaa. Laakiin bariiskaneeti saana loo kariyaa, fahanteen? Toontiisa mala tumo, mana la shiido, saasa aa ku daree. Maasha Allah, use waxooba kusoo baxaa inana caadi ahayn oo caraftiis kama maleysa karti. Marka waxaa sameynaa yaanyada soo shiita ayaa ku gedisanaa. Marka waa kaas waayo, dhidhin ayaa ugu baahanahay. Marka intaan inuu si fiican macaan badan isku dhidhiima u baahanahay. Marka hadda maxaa ku daraa? Xabaajiis iyo maajiis iyo kuliya hadda ku daraa, aadinaa. Marka intaan inuu isku sii dhiima, bariiskana intuu igu karkarooyaa. Marka usna ufleysiinaa sida baastada camneed le umiira kor leeg ugu daraa. Marka intaana u baahanaa si fiican inay iska bislaato, isdhexgalo, ugu yaraan 40 daqiiqa camneed inuu ii saarnaado aan u baahanay, mafahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka waa kasay, soo dhawaad. Haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Also wir haben schon ja alles reingetan, was da so war. Ihr habt schon gesehen, da haben wir es schon jetzt reingemacht. Jetzt müssen wir einfach warten. Ja, die Fleisch war vorher zusammengefroren und jetzt ist es also zusammen nicht mehr zusammen. Dann jetzt haben wir es schon erstmal gemacht und jetzt haben wir alles hier drin. Jetzt müssen wir einfach warten, bis es gekocht ist. Und wir kochen unser Reis ein bisschen und muss ein bisschen auch nicht gekocht werden. Dann tun wir ja direkt hier rein und dann seht ihr schon hier, wir müssen nur noch warten, bis das hier so ein bisschen den Geschmack hat. Und danach werdet ihr sehen, dass wir mit Reis machen.
Marka asxaabtay qaaliga eh, intaasaa isku sameeyey. Marka waa isku soo laabanaynaa intoo isku dhiimaayo. Asxaabteena qaaliga eh, maasha Allah, waa kan maraqiina saanoo isku dhidhiimay, waa ujeedino. Afaariis wixiisoo dhanna wuu wataa, maasha Allah, basbaaskiisa. Marka waa kan hadda. Marka maxaa sameynaa? Waxaa sameynaa bariiskaa soo qabanaa, wax kale ma ii dhibno. Bariiska hadda kor ayaa ugu shubanaa, si fiican ila socda. Marka wax kale ma ku daraayo, kalarna ma u yeelaayo, kalar ma rabo. Marka waa kanay, asxaabta qaaliga ah, bariiskan ufaa soo sii wax yaraa kusoo biyo kusoo badbadiyey, laakiin si zaa'id ah ma u karsano, normaal waaye. Marka bariiska furfurka haddaa u baahan tahay saslee loo sameynaa. Marka waa kanay, asxaabta, dhowaa. Marka aa isku labanaa, cad iyo gaduud yar oo macaan badan ayaa kusoo baxaa. Marka waa kasee, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin soomaa? Maasha Allah, caraftiis inana caadi ma ahan dhahno, asxaabta qaaliga ah. Marka ila socda, he, ila socdaa. Haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Also da seht ihr schon, wir haben jetzt den Reis ein bisschen so gekocht, aber jetzt noch nicht ganz gekocht. Und jetzt müssen wir einfach so tun und dann werden wir decken. Dann wird es ja auch richtig gekocht werden. Jetzt müssen wir nur so lassen. Dann werdet ihr sehen, wie wir es machen. Da haben wir hier es weiter so, dann machen wir es hier weiter. Dann müssen wir einfach so alle reinschütteln. Und dann seht ihr schon, machen wir es mit das hier damit weiter.
Marka asxaabta qaaliga eh, marka waa kan hadda bariiskeena intuu ka huuraayo ayaa sugeynaa. Marka waa huurinaynaa. Marka huuro oo isku karo, dabkana si fiican ayaa ugu gaabiyey.
Waa u yareeyey. Haddaa adi u baahantahay color waa u yeelay, haddaa u baahneenna colorka waa oo ka maarmeyso, waa iska dhaafi kartaa. Laakiin maanta aan maraba color inaan u yeelo, color la-aantiis ayaa rabaa inaan ku sameeyo oo maraqiisa iyo usile isku gegediyo. Marka aa guranayo kaliilee rabaa, mafahantiin asxaabta qaaliga ah? Markaad waxaa sameynaa, waxaa ku duwan geedkiisa aa huuro tartiibkiisa u karaa. Markoo bislaado oo uu si fiican igu huuro, markaas ayaa isku soo laabanayna aana markaasna waan arkaysiin. Marka waa kaseeno asxaabta qaaliga ah. Marka ila socda hee. Marka waa kaas asxaabta qaaliga ah. Marka waa isku soo laabaneynaa markoo noo karo bariiskeena. Asxaabteena qaaliga ah, waa kan maasha Allah bariiskeena, waa ujeediin sidoo kusoo babaxay furfurkiisa, maasha Allah, wixiisoo dhanna hoosoo ka wataa. Marka saanoo noogu karay. Marka hadda waxaa lay sameyneynaa, waa guranaynaa, waa la iska qadaynaa, maasha Allah. Marka waa kasee ula socdeyno asxaabta qaaliga aad jeclahay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka asxaabtay, waa kan, waa isku soo laabaneynaa. Qaaliga ah, waa kan hadda waxaa sameyneynaa bariiskeena ayaa guranaynaa, maasha Allah. Qadadeena la socda sida macaanka badan oo u guranayno, maasha Allah. Waa kaas, inaan caadi ma ahanay dhariixadiisa. Marka waa kan hayno asxaabta qaaliga ah, adile waay kaskaa ku cuma jirtoohe bariiska. Asxaabteena qaaliga ah, waa kan maasha Allah tabaarakallah bariiskeena sidoo kusoo baxay oo furfurna uu yahay macala hilbihiisa, waa ujeedin soo ma? Maasha Allah, soo dhawaaday asxaabta qaaliga ah, qadadeena macaanka badan, maasha Allah tabaarakallah, macal basbaaskiisa, macal adduunkiisa, bababaay. Asxaabtii alaana dhadhamis waana waan dhadhaminaa. Marka soo dhawaadahe asxaabta qaaliga, meel al meesha joogtiin, welcome ya xaya wasahlan. Kusoo dhawaada channelkay. Haddaa ku cusubtiin, please isku day subscribe, like, waa dhiirgelis, commentada macaanka badan waa dhankiina asxaabta qaaliga aad jeclahay. Dadkii hore ugu jira, dadkii cusub hadda imaaday, welcome, soo dhawaadahay asxaabtii qaaliga, meel alle meesha joogtiin, ya xaya wasahlan, tafadal, soo dhawaada. Haddana afka Deutschka ku turjuma.
Wir haben schon jetzt gemacht und wir haben jetzt fertig. Da haben wir schon, da seht ihr schon, jetzt haben wir alles fertig. Jetzt müssen wir einfach warten, bis es abgekühlt ist. Ja, das haben wir schon. Was ich sagen wollte, nur abonnieren, weiterleiten und diese Video nicht vergessen zu liken. Und bei Kommentar könnt ihr alles schreiben, was ihr wünscht.
Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, waa kan qadada wanaagsan. Bye bye, waan ii jeclaa meel alle meeshaa joogtiin, welcome.